بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena maanta waxaa ku saabsan yahay fadlu leylati alqadri, habeenka leylat alqadri la yidhaahda oon raadinayna oo naga maqan, fadliga maaragtay waxaa waaye ay leedahay, fadliga iyo ajirka ay leedahay ayaa isku saabsan yahay darsigeena maanta. Leylat alqadri hiya acdamu layaali alcaam. Habeenkan la yidhahda leylat alqadri sanadkoo dhan 12-ka bilood habeenaha ku jiro habeenka uu weyn waayo, maaragtay u khayr badan waayo, waa habeenka u fadliga badan oo u ajirka badan sanadkoo dhan maaliba. Fadalaha Allahu tacaala biannaha khayru min alfi shahrin. Ilaahay baa ku sheegay qur-aankiisa, ku sheegay oo ku caddeeyey fadligeeda inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood 83 sano, 83 sano iyo 4 bilood ayaa lagu qiyaasay 1000 bilood. Ilaa 30,000 oo habeen, 30,000 oo habeen yay ka khayr badan tahay. 30,000 oo habeen yay ka khayr badan tahay halka habeenka. Mana Allahu tacaala calaa hadi lumma, Ilaahay baa ugu deeqay ummadda Nabi Maxamed ugu deeqay bijaziili fadliha wa khayriha, khayrkeeda faraha badan iyo fadligeeda faraha badan ayaas Ilaahay ugu deeqay ummadda Nabilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku caddeeyey kitaabkiisa kariimka ah fadligeeda iyo weyninkeeda. Qaala Allahu tacaala: inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Saasuu Ilahay leh. Anigaa soo dejinnay Qur-aanka kariimka, waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay Qur-aanka kariimka ah, leyla mubaaraka fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Amar kasta oo sugan Ilahay agtiisa ka sugan ayaa habeenkaas lakala yaa la kala xukumaya, la kala caddaynaya. Raxmatan min rabbik, waa raxmad iyo naxariis Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ina huwa samiicu alcaliim. Wasafaha Allahu tacaala bianna mubaarakatun, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay habeenkaas habeen barakaysan likahrati khayriha wa barakatiha wa fadliha, khayrkeeda iyo barakadeeda iyo fadligeeda farabadnaanteeda ayaa loogu magacaabay leyla mubaaraka loogu magacaabay. Fadligeeda iyo khayrkeeda waxaa ka mid ah anna hada alqur'aan unzila fiiha, qur-aankan barakaysan oo Ilaahay aada noogu nimcay oo suuratulfaatixa ka soo bilaabanaya, suuratunaasna ku dhammaanaya, habeenkaasaa la soo deji.
Asagoo kaamil ah oo isqaba yaa Ilaahay laga soo qaaday, malaku Jibriila loo soo dhiibay, samadan korkeenna oo samaa dunya la yidhahda ayaa la keenay. 23 sana ayaa kaskas qayb qayb ayaa loo soo dejinaya. Ilaahay wuxuu ku magacaabay, wuxuu ku sheegay fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Habeenkaas waxaa la kala bixinayaa amar kasta oo sugan oo Ilaahay amarkiisa ka mid ah la kala bixinayaa. Yacni waxaa waaye buu uri yufsalu min allawxi almaxfuud, amarka Ilaahay yaa waxaa laga soo qaadayaa lawxulmaxfuud oo wax walba ay ku qornaayeen ayaa laga soo qaadayaa ila alkatabati, malaa'igtii wax qoraysay ayaa loo dhiibayaa, wixii laga soo qaada loo dhiibayaa. Ya min allawx almaxfuuda laga soo qaadayaa, malaa'igta Ilaahay oo arrimahan ku shaqo laheed ayaa loo dhiibayaa. Maxaa loo dhiibayaa? Maa huwa kaa'inu min amri illaahi fii tilka sana, 12-kaas bilood wixii amar ah oo dhici lahay Rabbi xaggiisa ka imaadi lahay ayaa lagu wareejinayaa malaa'igta habeenkaas lagu wareejinayaa. Malakulmowt, malakulmowt habeenkan ilaa habeenkiisa kale intay dhimin lahayd farta laga saaraya, intana ayaa dhimin 12-ka bilood. Malaa'igtii roobka qaabilsaneed waa la saa qaybtada loo saaraya. Tii carruurta iyo ilmaha qaabilsaneed farta laga saaraya. 12-kaas bilood wixii dhici lahay oo Ilaahay amarkiisa ah malaa'ig kasta shaqadii ay lahayd aa farta laga saaraya. Irsaaqdii, aajaashii, wixii khayr ah, wixii shar ah, habeen kasta la kala xukumaya kulli. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahayga boqorkahay oo casiiskahay qadarkiisa iyo maamulkiisa waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Annagaa soo dejinnay qur-aanka, waxaan soo dejinnay habeen laylatulqadr aan soo dejinnay. Maxaa ka ogeysay waxay tahay? Maxaad ka garanaysaa laylatulqadri? Maxaad ka garanaysaa? Laylatulqadri khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Malaa'igtaa soo degayso, malaku Jibriilaa soo degaayo, wax kastoo khayr ay la soo degaayeen ilaa waaga aska baryo. Laylat alqadri yaa lagu magacaabay alqadri. Qadar waxaa waaye asharaf watacdiim, waa sharaf iyo weynin. Walqadaa, habeenka la kala xukumayo, wax walba la kala xukumayo. Khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo ay ka sharaf badan tahay ajirka faraha badan iyo khayrka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda aasgeli, dembidhaafka, naxariista, naarta la iska xoraynayo. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Habeenkaas ninkii istaaga oo salaad iyo khayr iyo sadaqo iyo qur'aan akhris, istikfaar, alla barya, khayrka u istaaga, daacad u istaaga, dembigiisa wixii hormari waa loo dhaafayaa. Malaa'igtaa soo degaysa, malaa'igtaa soo degaysa, addoommo Ilaahay, cibaadu mukramuun, addoommo karaamaysan oo Ilaahay aan ku caasinaynin. Yusabbixuuna Allaha, maarata, yusabbixuuna alleyla waannahaar, Laa yafturuun, habeenay maalin Ilahay baa u tasbiixsanayeen. Tasbiixda Ilaahay iyo daacada Ilahayna kama daalayen, marna kama daalayen. Malaa'igtaa soo degayso, arraday u soo degayeen, barako iyo khayr iyo raxmad yay la soo degayeen. Jibriilna waa soo degaa, sayidulmalaa'ikati, malaka Jibriilna waa soo degayaa, malaa'igta siidkeedii. Si gaar ayaa loo xusay asaga, sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo fadligiisa darteed ayaa si gaar loogu xusay malaka Jibriil. Salaamun hiya, habeenkaas waa nabadgelye. Salaama min kulli aafaat, min kulli balaaya, min kulli makruuh. Wax kastoo xumaan ah habeenkaas waa laga xijaabay, mu'miniinta waa laga xijaabay habeenkaas. Khayr iyo ajir iyo baraka iyo dembi dhaaf iyo naar la iska xoreeya ma ogi, wax kale ma jiraan habeenkaas. Mu'miniinta waaye ilaa waaga iska baryaay. Salaamun hiya xataa matlac alfajri, ilaa waaga iska baryaay. Taas waxay ku tusi Leylatulqadri waxay ku eg tahay salaatu subax markaad ilaa tahay, fajarka ay ku eg tahay. Suuraddan waxay caddaysay, Suuratulqadri waxay caddaysay waxyaabo badan oo ka mid ah fadliga Leylatulqadri. Fadliga koobaad, ana Allaha anzala fiiha alqur'aan, waa habeenka Ilahay qur-aankaas soo dejiyey, alladii bihi hidaayatu albashar wa sacaadatihim. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla addoommaha hanuunkooda iyo khayrkooda iyo barakadooda Ilaahay asgeli. Fadliga labaad, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Fadliga saddexaad, malaa'igtaa soo degayso, malaa'igtana khayr iyo barako iyo karaamahum iyo raxmadda ayla soo degayeen. Fadliga afaraad, habeenkaas khayr ma ogi sharba ma jirto. Habeenkaas khayr ma ogi shar ma jirtaba. Fadligeeda waxaa ka mid ah suurad kaamil ah yo Ilaahay ku soo deji oo ilaa qiyaama la akrinaya, Suurat Alqadr. Leylat Alqadri fii Ramadaan, bisha Ramadaan ay ku jirtaa, waa bishii qur-aanka la soo deji waaye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka Ilahay soo deji. Leylat Alqadri ummadihii naga horreeyey way qabeen, ummadihii naga horreeyey Leylat Alqadri way qabeen, way jirtay. Laakiin fadligan iyo ajirkan faraha badan ummaddan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aas Ilaahay ku khaas yeelay. Leylat Alqadri tobanka dambaa laga raadinayaa oo cawga noo bilaabanay, cawga noo bilaabanay insha Allah. Tobanka dambe oo cawga noo bilaabanaysa ayaa laga raadinayaa. Gaar ahaan waxaa laga raadinayaa habeenaha watarka laga raadinaya, tirada isdheer, tirada isdheer watarka la yidhahda yaa laga raadinayaa. Habeenaha loogu rajo badan yahay, habeenaha loogu rajo badan yahay inay ku jirto waxaa ka mid ah habeenkan cawga horteenna ah oo 21-ka ah, habeenkan 21-ka ah ay kaa fakan. Habeenkan cawada waxaa waaye waxay ka mid tahay habeenaha loogu rajo badan yahay Leylat Alqadri. Sidaas waxaa caddeey xadiidkii Abu Saciid Alkhudri a caddeeyey. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa la tusiyey Leylat Alqadri aa la tusay nabiga sal Allahu alayh wasalam asagoo gurigiisa joogo oo jiifa yaa la tusay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Nabiga waa soo fukaday, masaajidta u soo fukaday, wuxuu rabaa inuu asxaabta ugu bashaareeyo ayuu rabaa. Dhexda markaas soo marahay laba nin oo asxaabta ah oo waxaa waye doodaysa oo arrin isku haysata yaa u imaaday nabiga sal alayh wasalam. Waa kala maslaxay, intii aas kala maslaxaya waaba la helmaansiiba, Qalbigiisaba waa laga saaray, qalbigiisaba waa laga saaray. Taas maxay ku tusi? Waxay ku tusi khilaafka shar way. Khilaafka, khilaaf wax fiican maaha, shar way. Waa la qaadayba. Nabigu wuxuu yihi sal alayhi wasalam, waxaa lii tusay Leylat lqadr, lii tusay inaan idiin sheegaan masaajidka u soo aaday hebel iyo hebel oo markaan dagaalamaan u imaaday, intaa kala maslaxayna yaa lii hilmaansiiyey. Inay khayr intaa laga yaabaa ah, inay khayr intaa yaa laga yaabaa ah. 10-ka dambe ka raadiye, watarkana ka raadiye. Waxaana lii tusay calaamadaa lii tusay, calaamad yaa lii tusay. Habeenkaas anigoo ku sujuudaya dhoobo iyo biyo ku sujuudaya yaa lii tusay buu yiri nabiga sal alayh wasalam. Masaajidka nabigeena mogtahay kor waxaa ka saarnaaye cawda timirtaa kor ka saarneed, timirta cawdeedaa kor ka saarneed, roobka waa soo dayn jiray. Wuxuu leeyahay saxaabiga Abi Saciid Alkhudri, habeenkii 21-ka ahayd, 21 habeenkii ahayd, roobaa imaaday. Subaxdii masaajidka nabiga waxaa isku tukaday biyihii dhoobadii yaa ku sujuudi, dhoobadaas ku sujuudi nabiga sal alayh wasalam. Marka maxay ku tusaysaa habeenkaas marka inaas ka mid yahay habeenaha laga raadinayo Leylat alqadri laga raadinayo? Sidoo kale habeenka 27-ka ah, habeenka 27-ka ahna asagana waa ka sii daran yahay. Asxaabtu waaba ku dhaaran jireen xadiiskii Ubay ibnu Kacab, wallaahi Leylat lqadri waxay ku jirtaa buu yihi 27, habeenaha ugu daran ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nabiga noo sheegay sal alayh wasalam, waa soconi Leylat lqadri, waa soconi, hal meelna joogi mayso. Sanadkan meeshan ay geli, sanadkan meeshan ay geli, sanadkan meeshan ay geli, 21 ay geli, sanadkan 27 ay geli, 23, 23 ay geli, 25 ay geli. Waa sidaas, waa soconi, saasay u soconi. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Habeen kastaba dadaal. Hal habeen hadday kaa baaqaninin waan Leylatulqadri waa helaysaa un. Laakiin habeen waa imaaday, habeen ma imaadays, habeen waa dukuni, habeen ma dukunays. Habeenkii aad dukan waysay hadday ku toosto ka warran? Habeenkii masaajidka lagaa waayey hadday ku toosto ka warran? Soo khasaare ma? Waa khasaare weyn. Nasal Allah salaama, nasal Allah salaama. Tawalla alcumru, tawalla alcumru fii sahuurin wa fii lahwin wa fii khusrin. Sheekh waxaad leeyahay cumriga waxaad noogu dhammaaday ya soo jeed aan macno lahayn, waxaan macno lahayn inaan ku soo jeedno, wax baatil oo maalayacni ah oon faa'iido lahayn oo lagu khasaaraya yaan cumrigeenna ku soo dhammaynay buur. Fayaa laycata maa anfaqtu fi layaami min cumrii. Waxaa shallaayta buur, waan ka shallaynayaa, waxaan ka shallaynayaa waxyaabihii aan macnaha lahayn oo cumrigeenna aan ku soo dhammayn ayaan ka shallaynhayaa buur. Yaa wamaa lii fi ladii dayactu min cumrii min cudrin. Wixii aan faa'iidin lahayn oo cumrigeenna aan ku soo dayacnina cudurdaar uma helayna. Wax cudurdaar ah oon ilaah agtiisa aan ka helaynina ma jirta buu yidhi. Fama akfalnaa can waajibaati alxamdi waashukri. Ya maxaan hilmaanay buu yidhi Ilaahay maaragtay shukrigiisa iyo xamdigiisa iyo mahadiisa iyo xaqiisa inaan gudunna. Alla maxaan hilmaanay buu yidhi, fara badan intaan hilmaanay, fara badana. Amaa khasana Allahu bishahrin ayamaa shahrin, laakiin Ilaahay fadligiisa, Ilaahay wuxuu nagu khaas yeelay oo Ilaahay nagu deeqay bil aad iyo aad u barako badan oo aad iyo aad u fadli badan. Bishahrin anzala alqur'aanu fiihi, anzala alraxmaanu fiihi ashraf adikri.
Bishii Ilaahay aad soo deji ya wax Ilaahay lagu caabudo wixii u fadli badnaayo Qur-aanka Kariimka ah. Wahal yushbihu shahrun wa fiihi leylat lqadri? Bishaan bil lamida ma jirtaa? Bishaan soo bishii leylat lqadri ay ku jirtay maaha? Bil lamida miyaa la arkayaa? Waa maya. Fakam min khabarin saxa bima fiiha min alkhayri. Fadligeeda iyo khayrkeeda wixii ku soo arooray oo Qur'aan ah, wixii ku soo arooray xadiiska nabigeenna ah, alla fara badana. Rawaynaa can hiqaatin annaha tudlabu fi lwitri. Waxaa laga soo wariyey nabigeena, laga soo wariyey akhyaarta ay ka soo wariyeen qiimaha badnaaye, Leylat lqadri in laga raadinaya habeenaha watarka in laga raadinaya. Faduuba limri'in yadlubuhaa min hadihi alcashri. Alla waxaa liibaanay oo khayr iyo barako helay ninkay ku dadaala raadinta leylatulqadri, ku dadaalo tobankan ka raadiyo, ninkaasaa liibaanay. Fa fiiha tanazalu almalaa'ikatu biاlanwaari waalbiri. Malaa'igtaa soo degaysa, nuur iyo khayr iyo baraka yaa ila soo degaysa. Waqad qaala salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Ilahay wuxuu yidhi marta, Ilahay wuxuu yidhi habeenkaas salaam waaye, nabadgelya iyo nimco iyo buraaqa ilaah fajarkaas ka dhashay buuri. Alaa faddakiruuha inaha min anfusi dukri. War ka faa'iidaysta, keyd ka samaysta, keyd ka yeeshta, wax laga faa'iidaysto oo keyd loo dhigta oo bingi la dhigta, wixii uu khayr badnaay waay buuri. Fakam min muctaqin fiiha min annaari walaa yadri. Dad badan oo naar laga xoreey aana ogeyn badanaa buuri. Ya dad badan oo naarta laga xoreeyey oona ogeyn badana. Allah Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishaan kuwii soomay oo habeenkeeda istaagay oo leylatulqadr la waafajiyey oo khayrkeeda iyo barakadeeda ku liibaanay, Ilahay ha lagu daro. Allahuma ajcalna min asaabiqiina ila alkhayraat, alhaaribiina can almunkaraat, alaaminiina fi lqurufaat, maca aladiina ancamta calayhim wawaqaytahum asayi'aat. Allahuma acidna min mudilaati alfitan wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wama badan. Allahuma arzuqna shukra nicmatik wa xusni cibaadatik, wajcalna min ahli daacatika wawalaayatik, وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.